Weydiintii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre intaas keliya ku saabsanay. Waa runtiis, iskama dhinac sharaxayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xushmadna maaha ee waxaa la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo: ma gedmaysid 2026, shacabku way ku naceene, xisbiga musharaxiisa aan ka dhigno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Shiiqa lagu qancinayaa: war maadaama ay shacabka ku naceen oo dadkii aad ka soo jeeday Hawiye aynan ku rabin, fursad sii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaadna noqotaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxna aan ka dhigno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xalay su-aalo weydiintuna bandhig siyaasadeed bay ahayd. Waa la tijaabinayay Xamse bal inuu shacabka ka gedmayo, falcelinada shacabka in la fiiriyo, su-aalaha la weydiinayo la eego, habka uu uga jawaabayo la arko, dadkana la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu waa ceebka saliim, dembi ma gelin, Xasan Shiiquu ahaa dembiilaha, ninkanna waa nin wadaada, nin culimo ah, nin diinta si fiican u yaqaana, nin dhaqankiisu uu suuban yahay, sidaa darteed aan ka dhigno madaxweynaha 2026. Qayb ka mid a xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiin lafdhabar ah ayaa xalay watay bandhig siyaasadeedka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin su-aalaha la weydiiyey ayaan mid mid u falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijka waxaan dul istaagayaa, waxaan ku naqiinay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad kasta oo ay ka dhex arkaan Puntland inay ka faa'iidaystaan si ay bulshada reer Puntland iyo maamulkaba ay isugu diraan. Laakiin dowladdu waxay ka aamustay dilkii Cumar Cabdulaahi, caaqilkii beesha Warsangeli, oo ay diyaaraday afar gantaal ku dhufatay. Way og tahay dowladda Soomaaliya, laakiin kama aysan hadlin. Ma taqaanaa sababtay dowladdu uga hadli weysay? Ma taqaanaa sababta wasiirada dowladdu ay uga aamuseen? Ma garanaysaa sababta Axmed Macalin Fiqi oo hadal badnaa uu xitaa uga aamusay? Anaa kuu sheegaya nuxurka, anaana kula wadaagaye, balse fiican qodobka labaad ee barnaamijka uga bogo. Keliya waxaad baraha bulshada iyo meediyaha ku arkaysaa oo dhex ordaya kuwa cuqdad Majeerteen qaba ama cuqdad Siciid Cabdulaahi Deni ah. Weli ma hayno dadka madax bannaan cuqdada Majeerteen iyo cuqdada Siciid Cabdulaahi Deni oo duqayntaasi ka hadlay. Laakiin waxaan rabaa bulshada inaan uga digo kuwa cuqdadaa qaba hadalka ay faafinayaan inuusan sal iyo raad midnaba una lahayn. Shacabku jawaab bay rabaan, xaqiiqo waay. Maamulkooday ka rabaan, waa xaqiiqo. Laakiin qolo dhinac ordaysaa jirta maamulka oo aadba moodo meel aan laga aqoonin inay iska iibinayaan. Qoladaasna goormay quusanayaan? Ayagana waan ka hadli doonaa. Ra-iisul wasaaraha xalay su-aalo weydiintii waxaa ku jirtay cuqdad aan muddo anigu halkan ka sheegayay oo ay dowladda Xasan Sheekh ay qabto. Waxaa la yidhi: sideebaad uga falcelin doontaan siyaasadda idinka soo horjeeda ee Jubbaland iyo Puntland iyo maamulka gooni isku taagga Somaliland? Wuxuu yidhi: Somaliland si gaar ah ayaanu ula gorgortamaynaa, laakiin Puntland iyo Jubbaland waynu iska dhicinaynaa. Isagaana kursiga ku matala. Bal doqonnimada intaa la eg arag. Wuxuu naga iibinayaa Irir Samaale, Isaaq iyo Hawiye, wuxuuna naga dhaadhicinayaa Daarood inuu yahay cadow. Cajaa'ib! Qayb ka mida su-aalihii xalay ra-iisul wasaaraha ayay ka mid tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqay doonaa. Anigu isma lahayn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaaba cuqdad ka qaaday, maxaa lee eedeyn waaye? Xalay wuxuuba taagan yahay: aniga maxaad ii eedeyn weyseen? Maxaa aniga dhulboobka laygugu eedeyn waayey? Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii loo eedeynayaa? Anigaba dembigaan la leeyahay. Ninkuba wuxuu rabay inaanu dhulboobka isaga ku eedayno, annagana waxaan ku eedeynayna qofkii dembiga lahaa. Isaguna wuxuu leeyahay waaba la yasaya, maxaa dhulboobka aniga laygugu eedeyn waayey? Maxay dadku u dhihi waayeen ra-iisul wasaare arrintan wax ka qabo? Maxaa aniga lay dhihi waayey dhulboobka adigaa ka dambeeya? Weligay doqonnimo saasa ma aan arag. War dhiiqo dhulka taalla een adiga kugu soo rogman ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay ha laygu rog, ha lay dhiiqeeyo.
Miskiin, miskiin aan waxba ogeyn oo doqonnimo ay u dheer tahay ayay tani qayb ka tahay. Aad baan u iftiimi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, kusoo dhawow channelka ummadda Soomaaliyeed. Channelkan xaqiiqda ayaa lagu iftiimiyaa, wixii jira ayaa shaaca looga qaadaa. Si aad ula socoto barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production, kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Anigu waxaan ahay weriye runta kama gabado, aragtidayda ma sarbeebo ee waan qeexaa. Waxaan mar walbaba ummadda Soomaaliyeed ay igaga barteen ka run sheegista xaqiiqda taagan. Marxalad walbo ayaan anigu waxaan u dul istaagaa si ay bulshadu wax badan uga ogaadaan. Igu soo biir haddaad runta jeceshahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo sida aan xalay barnaamijkaygii aan ku sheegayba, su-aala weydiinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee aada wada aragteen hal ujeedo ayaa ku qarsoonayd. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee Muqdisho looga dhawaaqayay, siyaasiyiinta lafdhabarka u ah waxay arkeen maadaama musharaxa xisbiga uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh in aan Xasan Sheekh mar saddexaad la gedi karin, siyaasaddiisa in aynan Soomaali ka gedmayn. Way fikreen. Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad ayuu calaf u yeeshay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Sababta loogu shubay codka mataqaanaa 2022 waa un orod laga ordayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin mar saddexaad Xasan Sheekh hadday doorasho dadba noqoto iyo hadday doorasho qof i coda noqoto, qof dambo Xasan Sheekh dooranaya malaha. Waana sababta siyaasiyiinta xisbiga ay u raadinayaan nin ay ku bedelaan kursiga madaxweyne Xasan Sheekh. Ninkan Xamse ah ayay u tageen, waxay yidhahdeen: "Xamsow, madaxweynan kaa dhigaynaa, madaxweyne Xasan Sheekhna waa ka qancinaynaa musharaxnimadaada." Markuu leeyahay anigu nin i magacaabay iskama dhinac sharaxayo, ujeeddada waa taas, wax kale maaha. Waa sax, waa runtii, Xasan Sheekh dhinaciisa iskama sharaxayo, laakiin hadalkiisa ayuuba ku caddeeyo. Wuxuu ku yidhi hadduu isagu booska banneeyo ma ogi. Fahma, hadalkiisu waxaa ku jira hadduu isagu meesha banneeyo ma ogi, laakiin intuu musharax yahay iskama dhinac sharaxayo. Anaa kuu sheegaya. Marka xisbigan siyaasiyiintu waxay qaateen madaxweyne Xasan Sheekh inuusan gedmayn 2026. Sidaa darteed, maadaama aan la gedi karin Xasan Sheekh, in madaxweynaha laga dhaadhiciyo inuu fursaddan siiyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, asagana uu iimaansado maadaamuu laba jeer madaxweyne noqday, guddoomiyaha xisbiga inuu noqdo. Waana loo bandhigay madaxweyne Xasan Sheekh, waa diidiyey, waa diidiyey. Markuu diiday waxaa laga faa'iidaystay maadaama uu ku maqan yahay shirkii Jaamacadda Carabta oo Dooxa looga hadlayo duqayntii ka dhacday Yuhuuddu markay weerartay Falastiiniyiin ku shirayay magaalada Dooxa. Jaamacaddii Carabta oo caraysan ayaaba shirkaasi ka qayb galayay, Soomaaliyana qayb bay ka ahayd. Madaxweynuhu intuu Dooxa jiray ayaa la yidhi bal dood ha loo qabto, su-aalaha la weydiiyo ra-iisul wasaaraha, waxaan fiirinaynaa bal inuu shacabka ka gadmayo. Bandhigiisa xalay waxay ahayd Xamza tuug ma ah, Xamza dembi ma geysan, Xamza dhibaato ma geysan, dembiiluhu waa Xasan Sheekh. Ninkan waa nadiif, waa nin culimo ah, waa nin diintu ay ku weyn tahay, waa nin diidan dulmiga. Sidaa darteed Xamza ha la doorto 2026. Intaa keliya ayuu ku saabsanaa doodii xalay. Markuu leeyahay marka iskama dhinac sharaxayo, laakiin hadduu meesha banneeyo anigu ma ogi, micnaheedu xisbiga ayaan musharax u noqon doonaa waaye. Waxaa loogu talagalay marka su-aalo weydiinta xalay dhacday keliya in la fiiriyo bal hadduu shacabka ka gadmayo ka hor intuusan furmin kalfadhiga baarlamanka oo loo badinayo wixii ka dambeeya bisha September oo hadda aan ku jirno 20-keeda, calaa 4 maalmood ilaa 5 maalmood kadib inuu Muqdisho laga furo kalfadhiga baarlamanka. Haddii marka Xamse uu gedmi waayo oo shacabka Soomaaliyeed la qiimeeyo oo la ogaado inuusan shacabka ka gedmayn, inuu iscasilo, ra-iisul wasaare cusub la keeno, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii isaga lasoo sharaxayo iyo haddii qof kale la raadinayo laga fekero. Xala marka su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aal kasta meeshii loogu talagalay meel aan ahayn buu la aaday. Tusaale, arrinta dhulboobka wax laga weydiiyey.
Wuxuu iska soo jaray laba jawaabood oo midba midka kale una saamayn ku lahayn. Wuxuu yidhi: kow, aniga wasiir dhulka boobayana ma arag, xukuumaddayduna shaqo kuma laha dhulboobka. Sidaa darteed, maadaama uunan jirin wasiir eedaysan ood aniga wax iga weydiin kartaan, taa micnaheedu xukuumadda shaqo kuma laha. Wuxuu ka run sheegay dhulboobka cidda wadda in uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu leeyahay wasiir aan kula xisaabtamo ma jiro, wasiir kulugle ma laha, waa runtiis. Cidda wax boobaysa waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta meeshaa wuxuu ku caddeeyey cidda dhulka boobaysa inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Bad kalou galay marka wuxuu yidhi dowladdu inay ganacsato ka gaddo dhulka ay shacabku degan yihiin xaq bay u leedahay. Haye, in meeshaa aanu ka raadinno manaafacaad ama shaqooyin laga helo, hoteelo dhaadheer laga dhiso qabuuraha dushooda, masaajidada aan duminayno, goobaha shacabku degan yihiin inaynu ku bedelno hoteelo oo aanu qabri fiirin, masaajid fiirin, meel shacab ku ganacsanaya aanan fiirin, oo aan fiirino mustaqbalka dhow iyo dhaqaalaha nooga imaanayo, dowladdu xaq bay u leedahay. Waa istoogtay. Jubbaland iyo Puntland iyo Somalilandna wax laga weydiiyey kuwa uu kursiga ku matalo ayuu dhulka la dhacay, Somalilandna ammaanu kala duldhacay, taasoo ka dhigan in uu Irir Samaale gadayo barnaamijkii Ismaaciil Cumar Geley, Xasan Sheekh Maxamuud, nacaybka Daarood loo qabo oo maamuladooda Puntland iyo Jubbalandna xalay bannaanka ula yimid, taasoo ka dhigan dadka uu ku matalo kursiga magacii ay u bixiyeen marxuum inuusan been ahayn. Almuhiim, doodii xalay ee la iibinayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre guuldaraa ka timid, ceebaa ka timid, afkiisuuna isku toogtay. Waxaase iigu qosol badnayd, wuxuuba xalay la yimid cuqdad ah: maxaad iigu eedeyn weydeen dhulka la boobayo? Ilan ra-iisul wasaaruhu cuqdadooba ka qabaaba, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo eedeynaya? Aniga maa laygu soo daro, aniga maa lay dhaho dhul boobka qaybuu ka yahay. Dhiiqa dhulka taalla ayuu xalay ku raftay. War adiga kuma quseeya dhul boob, war miskiinaad tahay, war miskiin yaroo aan aqli siyaasad lahaynaa tahay, war saqiiraad tahay, waxba kama ogid, dhulboobkan ka joog. Xalay wuxuu yidhi: maxaa la eedeyn waaye? Maxaa la yasayaa? Maxaa muhiimadda hadalkiisoo dhan maxaa lay eedeyn waayey ayuu nuxurku ahaa. Almuhiim, marxuum waa marxuum, mana laga iibin karo shacabka. Ninkan waa ahludiin, nin masaajidada la duminayo shib ka ah waa ahludiin. Haddii laga dhaadhiciyo ka warramo nin ka aamusan masaakiinta ooyeysa. Hadda nin odaya ayaa xalay su-aal qalbi ah weydiiyey oo qalbigiisa ka soo goday, bad kaluu la aaday. Odagaa wuxuu weydiiyey su-aala: war dhulboobkan iyo dhibaatadan taagan, ra-iisul wasaare, halkee lagu sameeyaa? Markaasuu yidhi: wasiir ku eedeysan ma jiraa? Maya, aniga ima qusayso, madaxweynaha wax dhacay, tuuggu waa madaxweynaha ee hala aado alusaal amuuraha. Marka anaga nalagama dhaadhici karo, waa aqoonyahan, waa nin diiniyan, diinta wax ka yaqaana. Ninka aaminsan in masaajid lagu bedelo hotel oo xalay la soo istaagay qabuuraha hoteelaa laga dul dhisayaa, masaajidka hoteelaan ku bedelaynaa, goobihii shacabkaan burburinaynaa si aanu halkaa ganacsi uga samayno, wallahi inuusan ummad Soomaaliyeed ka gadbayn. Waa lagu ceeboobay. Waxayna u badan tahay xukuumadda cusub in loo diyaar garoobayo. Xalana barnaamijkiisa waxa uu u ekaaday, markii hore waxaa la rabay in la iibiyo, laakiin marka dambe muxuu u ekaaday in lagu macsalaamaynayo. Xalay waxaa loo dhigaya barnaamij la yidhahdo "Bye bye Ra-iisul Wasaare, bye bye" aa loo dhigay. Xalay waa la macsalaameeyey. Hana dhaafo, hana dhaafo, macsalaama aan uga dhigno. Waa fashilayey, Xasan Shiikhuu kasii liitaa, miskiin Xasan Sheikh la haysto u ahna bulsho Soomaaliyeed kama gedmayo 2026. Waayahay, dowladda Soomaaliya waxaan ku naqiinay fursad kasta oo Puntland ay ka dhex aragto inay ka faa'iidaysato. Waxaan la yaabay sababta ay dowladdu uga aamustay dilka odagii Warsangeli ee afar gantaal ay diyaaraddu ku dhufatay. Maxay dowladdu uga hadli weysay? Ilaan dowladdu mar kasta arrinta Puntland way ka faa'iidaysan jirtay, shacabka reer Puntland iyo Siciidani waa iska horkeeni jirtaye, maxay dowladda dilkan uga aamustay? Maxaan ku naqanaa Xasan Sheekh Maxamuud wax walboo ka dhaca Puntland in la yidhahdo Dani baa ka dambeeya, Dani baa yidhi, Dani baa saasa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayay nacayb Majeerteen, nacayb Dani. Muxuu tan uga faa'iidaysan waayey? Ninkii isku raadinayay oo iska hor keenayay Majeerteen iyo Dhulbahante, Majeerteen iyo Warsangeli, muxuu uga aamusay dalkiisana ka dhacay? Ma taqaanaa sababta? Wasiiradiisa maxay uga hadli waayeen? Maxaa ku dhacay wasiirkii afka ka falnaa ee caytama oo aanan xishoon, Axmed Macalin Fiqi? Muxuu tan uga aamusay? Maxay dowladdu uga hadli weyday dilka Cumar Cabdulaahi? Waa sababtan kuu leeyahay kiis adag baa lagu dilay. Waa sababta aan kuu leeyahay qof dhihi kara ama u doodi kara ma jiro. Dowladdu ma dhihi karto ninkaasi gardaraa lagu dilay, daniyaa ka ma dhihi karto. Maxaa yeele dowladdu waxay og tahay kiiska lagu dilay. Odaga kiiska lagu dilay ayaa la og yahay. Wasiir isdhiiqay kara ma jiro. Marka madaxweyne dhiiqadaas geli kara malaha. Arrintan waa adag tahay. Markaan ku leeyahay dilka odaga lama raba dee kuwa iska cuqdadaysanoo cuqdad Majeerteen iyo cuqdadani ku dhacay oo iska dhex ordaya oo xataa aan toobigaba ku saabsanayn. Qolo waxaad arkaysaa dee iska dhex ordaya arrintan dilka oo aynan xitaa qusayn. War adiga kuma qusayso. Maya, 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 annagana qusayso, annagaa ka hadlo. War adiga kuma qusayso. Su-aashan waxay ku saabsan tahay maxaa loo dilay? Maxay salaadiinta Warsangeli uga aamuseen? Waxgaradkii Warsangeli maxay u aamusan yihiin? Maxaa suldaanka ku dhacay? Maxaa dhaqankii Harti ku dhacay? Maxay dowladdu uga aamustay? Intaa iswaafaji. Ma Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo qolooyinkan Aranjan iyo qolooyinkan dee mar kasta fursad Siciidani ka bannaan kama aamusi jirin. Siciidani qalad hadduu ka dhaco waa la buubuunin jiray. Siciidani baa fashil, Siciidani yaa ka dambeeya, Siciidani yaa saas, dowladdu way dhihi jirtay, laakiin way ka aamustay dilka Cumar Cabdullaahi. Waana sababta aan kuu leeyahay qof hadli kara ma jiro. Maxaa yeelay jawaabta soo socota ayuu qof walba og yahay. Qofka aqoonta iyo aqliga u saaxiibka ah waxa soo socda u arki karaa, cid ku degdegi karta malaha. Wixii soo kordha macluumaadyada kala duwan ee xaaladda Soomaaliya waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Marxaladda hadda taagan iyo xaaladda dalka dhinac kastana, insha Allah, barnaamijyada soo socda ee aad mar walba ka daawato channelkan Aftahan Production ayaan ku falanqayn doonaa. Taariikhdu waa 16 bisha sagaalaad 2025. Barnaamijkan waa kii koowaad, waa markii koowaad oon hawada ku kulanno. Jadwalkayga maanta, barnaamijyadu waa isdaba joog. Barnaamij kastana waxaa u dhexeeya 3 saacadood. Wuxuuna soo gelayaa barnaamijka oo fariinta ay kuu soo dhacaysaa ka hor inta aadan live u daawan barnaamijka, maadaama hadda uu yahay live. 30 daqiiqo ka hor ayay fariinta ku imaanaysaa. 30 daqiiqo ka hor markay fariintu kuu soo dhacdo, waa haddii aad YouTube-kan Aftahan Production subscribe saarato adigoo gaarigaaga wata, gurigaaga joogay, goobtaada shaqada, 30 daqiiqo markay saan kugu dhammaato barnaamijka waa kuu soo gelaya. Kusoo biir haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkan ka baxa. Ogow, runta hadday ku gubaysa xitaa anigu kuma abayeeray. Sabab waxaan halkan u fadhiyo waa ka run sheegista xaqiiqda dalkeenna. Hadduu aniga i xigo, hadduu adiga ku xigo, eedaysanaha waktigaasi arrimaha siyaasadda aan ku haysano, cidna cidna yuusan iga filan inaan u dulqaato ama aan u qafiifiyo. Waxba igama gelin. Muhiimadeydu waa gudashada waajibka qofka saxafiga iimaanka qaba uu ummadda Soomaaliyeed la hor istaago. Miskiin laaluush qaata, iimaankiisa gatay, tarjumidiisu ay kooban tahay, Cabdullaahi Balwaan maaha. Sidaa darteed wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan ee dalka mid mid ayaan barnaamijyada kugu soo gudbin doonaa isla jadwalkayga maanta. Xiisaha barnaamij kale oo idinku soo socdana waxaa ka mid a shirkii magaalada Dooxa ka dhacay oo dalalka Carbeed ama Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya ku jirto ay ka qaybgelayeen. Khudbad ay madaxdii kale ee waddamada Islaamka ay ka gaabsadeen ayuu Xasan Sheekh dhexda ka galay. Qof kale oo ka hadlay arrintan ma jirto.
Muxuu Xasan Sheekh xalay ka yiri magaalada Dooxa? Dulmiga Israa'iil ay waddo waa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabaa oo weliba la tusaa dhibaatada ay waddo faa'iidada laga helo. Xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba u hanjabay Israa'iil. Waddamadii kale Carbeed waa aamuseen. Ma taqaanaa sababtaas oo madaxweynuhu uu weerarkaasi Yuhuudda ugu qaaday? Hamoodin Yuhuud nacayb, hamoodin inuu u diirnaxayo dadkii Islaamka Falastiiniyiinta ee inta dalkoodii iyo deegaankoodii lagu baabi'iyey haddana la doonayo in lagu weeraro dal kale oo ay ku shirayaan. Maya, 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 hal ujeedo ka laha. Waa ku soo wadaa jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa macluumaadka guud ee xaaladda dalka Soomaaliya. Meel walba ayaan la geli doonaa. Dowladdu waxay isku dayday inay kala furfurto, maadaama heshiis u dhexeeya Jubbaland iyo Villa Soomaaliya iyo Puntlandba ay jiraan. Waxa ay codsatay inay Axmed Madoobe keliya la heshiiso. Axmed baa laga dalbaday bal inuu Siciidani faraha ka qaado, keligii uu dowladda la heshiiyo, Muqdisho uu ka dego, kuna biiro kooxda golaha wadatashiga qaran, la mid noqdo sida Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Bal gobonnimada Axmed Madoobe uu qaatay maxaad kala socotaa? Waa kuu soo wadaa jadwalkayga maanta, ha ka fogaanin channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 16 bisha sagaalaad 2025. Barnaamijkan waa kii koowaad, barnaamijyaduna si isdaba joogay usoo geli doonaan. Isha ku hay, ha ka fogaanin Aftahan Production. Nabadgelyo.